Allahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhaweynayaa shacabka Soomaalida Ogadenya ee daawanaya haddeerto. In maalmahan oo dhan waxaan la weydiinayay su'aalo aad u tiro badan oo qof walba wuxuu doonaya inuu ogaado waxa jira iyo siday wax u socdaan. Marka Ilaahay maanta wuxuu opportunity noo siiyey in mataqaanaa xogayaha guud ee Jabhadda Xoreynta Soomaalida Ogaadenya, Cabdiraxmaan Mahdi, in uu waraysi nala siiyo oo aan shacabkeenna su'aalahay qabaan oo dhan aan uga jawaabno. Su'aalo badan baa marka naloo soo diray oo aan haynaa. So marka intaanan bilaabin, waxaan rabaa in aan bismillahi raxmaan raxiim aan kusoo dhaweeyo halgame mudane Cabdiraxmaan.
Salaamullahi caleyk. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan. Aad baan yani ugu faraxsanaya inaan fursaddan helo oo aad siisaan bahda Ilays si aan afkaarta ay jecel yihiin dadku inay ogaada, muxuu ahaa, aad dhegeystaan iyo guud ahaan ONLF mawaaqifteeda halka inaan kasoo jeediyo. Aad baad ugu mahadsantihiin, mudan Axmed Yaasiin iyo maxaadka bahda Ilaysa kale ee hawshan noo fududaysa.
Mudane, aad baa u mahadsan tahay. Muddo badan waxaa halkan ka socday xaaladda Geeska Afrika inay aada isku bedelaysay, khaasatan xaaladda ku saabsan Ethiopia iyo dhaqdhaqaaqa prime ministerka cusub ee Ethiopia. So intaa waxaan ka wada hadli doonaa insha Allah isbeddelka jira iyo siday wax u socdaan iyo fikirka shacabkeena iyo su'aalaha inta badan imaanaya ee dad badanna soo weydiiyeen. Marka intii aanan u gedagelin waxa jira, yar ma noo sharaxi kartaa sidaad u aragtid xaaladda Geeska Afrika iyo siday tahay hadda?
Aad baad umahadsan tahay, mudan Axmed Yaasiin. Saad la socoto, Geeska Afrika wuxuu ahaa goob runtii ay ku hardameen muddo badan, yani laga soo bilaabo waktigan hadda waan soo koobayaa oo xilliyada hore uma kacay, laakiin qarnigan cusub ee qarniga 20aad wuxuu noqday goob ay ku hardamaan xoogo kala duwan. Lixdameeyadii dagaalkii labaad adduunka markuu dhammaaday, waxaa abuurmay jawi ah in laba kooxood loo kala fadhiisto, kooxdii bariga iyo kooxdii galbeedka. Meeshii u horreysay lagu hardamay waxay Geeska Afrika. Dadka victimka u noqday ee macnaha dhibaatada weyn kasoo gaadhayna waxaa kamid ahaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan Soomaalida Ogaadaya ku nool. Waad la socotaan, 45-tii markii wax la qaybinayey Soomaalida waa tii la kala tuura. Annaga waxaa yani ka mid noqonay nidaamka hadda Etoobiya laisku yiraahdo. Intii ka dambeysay cadaalad darro badan iyo xaqdarro badan iyo dil iyo dhibaateyn iyo xaqiraad, taasoo keentay dagaallo isdaba jooga inay ka dhacaan. Kontomeeyadii Nasrullahi xisbiga ahaa, waxaan haddaan ka hormaro weliba xisbigii muxuu ahaa Leegada oo 42-dii Diraba lagu asaasay laga soo bilaabo, oo markii maamulka lagu wareejiyey dowladda Etoobiya 48-dii lagu laayay muxuu ahaa Jigjiga, yani geesiyadii Soomaaliyeed. Sidoo kale 42-dii lafteedii waad la socoteen oo yani in yani dagaalkii ka dhacay koonfurta Harar ee dadka Soomaaliyeed meesha dhibaatada kasoo gaadhay, ciidamada Etoobiya ay weerar ku qaadeen aagan hadda Baabila ku aadan. Marka laga soo bilaabo xilliyada kontomeeyadii, 54-tii, 56-dii, 61-dii Ayshaca iyo Qalaafi iyo Shiraabay lagu gubay dhulkaas. 63-dii dagaalkii dhacay waad ogeydeen, soo soco weligaa ilaa 65-tii socday. Waxaa ku xigay 77-kii dagaalkii dhacay. Waxaa kaloo sano u dambeysay from 94 ilaa hadda socday ee ONLF iyo Etoobiya ku dagaalamayeen. Dhinaca kale oo sidoo kale Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti. Kolley Geeska Afrika waa dhul yani aad geopoliticska muhiim ku ahaa, dagaaladuna kama joogsan. Marka isbeddel yaad moodaa hadda inuu adduunka ka dhacay guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika. Maamulkii TPLF ay hogaaminaysay ee muxuu ahaa xilligaas muddada badan xukumayey isbeddel baa ku dhacay. Xisbigii EPRDF waxaa la wareegay muxuu ahaa xisbigii OPDO uu hogaaminayo Abiy Axmed. Prime minister cusubna de wuxuu ku baaqay inuu siyaasaddii hore wax ka bedelay, siyaasad nabadgelyo iyo dadka xuquuqdooda hela iyo si dimuqraadiyada in wixii mushkilad lagu xaliyo. Taas marka waxay abuurtay fursado cusub iyo jawi cusub. Dadka markiiba arrintaas ay nasiix u noqotay, runtii gargaar ka helay waxay noqdeen dadka Soomaaliyeed. Marka guud ahaan xaaladda hadda socota waxaa weeye Etoobiya waa dheeri karkaraya, waa dad yacni qoomiyado kala duwan, qolo walba danteeda raacanayso. Marka waa lagama maarmaan ummadda Soomaaliyeed inay yani weji cusub iyo siyaasad cusub ayaduna qaadato oo ay danaha ka socda meesha oo xuquuqdeeda iyo aayaheeda iyo danaheeda halka ay ka raadsato. Marka ONLF waxay ka mid ahayd xisbiyada mucaaradka ama jabadihii la dagaalamay dowladihii hore, waxayna aragtay fursaddan inay tijaabin karto bal nabad, maadaama prime minister cusub uu ku dhawaaqay in political spacekii la furay. Taasaa keentay inay marka ay ku ayadana ay aqbasho in bal nidaamka ay tijaabiso. Arrintaasna duba guulo badan baa laga gaaray. Waxaad moodaa deegaankii Soomaalida inuu durbaba xasilooni hadda usii socdo, taasna runtii waan ku faraxsannahay. Marka siyaasadda ONLF waa very clear, yani Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya siyaasaddeedu way caddahay, waxay ku salaysan tahay qodobada ah midnimo, midnimo guud oo shacabka Soomaaliya dalkaa degan ah, midnimo shacabka xisbigan soo halgameeyey iyo xoogga nabadgelyada, midnimo ummad Soomaaliya in guul lagu gaaray baan aaminsannahay. Taasaan ugu baaqna dhammaan shacabkayaga, maamul iyo shacab iyo ciidamo guud ahaanba, in midnimo aan abuurno, jawigii hore wax ka bedelno. Siyaasaddeena waan ku shaqaynayna taas weeye, waana waqti horan bilownay, waana wadaynaa. Waayo midnimada ummaddii midaysan baa xaqeeda raadsata, ummaddii midaysan baa wax qabsata. Waxaa weeye Etoobiya qowmiyado badan oo kala duwan baa jooga, dhulka ugu badan baan leenahay, qowmiyadda saddexaad baan nahay. Dadka la gumaysi hadduu jiro, dadka la gumaysto la dhibaateeyey baan ahayn. Marka waxaan aaminsannahay qayb waxaa ka ah waxaasoo midnimo darrada iyo tafaraaruqa iyo afkaarta raqiiska qabyaaladda ku dhisan iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka jabhaddu midnimadaas ay xoojinaysaa, wax alla wixii qabiila waa la dagaalamaysaa, waxay la kaashan doontaa maamulka cusub ee dalka loo dhiibay, ee muxuu ahaa jabhadduna ay taageersan tahay nooc walbo yihiin, shacabka qaaliga ee sharafta leh ee Soomaaliyeed dalkaa degan ee nooc walba isaguna leh ee sagaalka gobol ama 10-ka ama 11-ka gobol dega. Dhammaanteen waxaa weye waxaan u guntanaynaa inaan dhisno nidaam Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan, oo dantiisa raacan kara, oo aayihiisa ka tashan kara, oo muxuu ahaa horumarka adduunku gaaray. Khayrkan waan ka hareen 27 sano u dambeeyey. Ummadda Soomaaliya Geeska Afrika ku wada nooshahay, ama ku noolaato Kenya ama ku noolaato Soomaaliya ama Jabuuti ama ku noolaato muxuu ahaa dhulkan Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali Regional State ama Ogaadenya. Haddaad la socoto taariikhda, waxaa jira nin buug ka qoray dhulkan, yani qarnigii 18aad, 19aad, 20aad, qoraallo badan baa dhulkan laga sameeyey. Dhulka dadka ugu taajisan marka ummadda Soomaaliya guud ahaan la yidhaahdo ugu barwaaqa badan, ugu horumarsan bay ahayd. Maantana waxaan kaga jirnaa Geeska Afrika guud ahaanba laynka u hooseeyaan ku qoranahay dadka iyo abaaro, xuquuq insaankooda meel looga dhaco, diltayn iyo annagoo ummaddeeni ka harnay. Waxaana waxaa keenay waxaa weeyaan waa nidaamkii Etoobiya ka dhisnaa waagii hore ee ku salaysnaa iscadaadinta iyo isdilidda. Marka arrintaa maadaama isbedesho, waa lagama maarmaan marka inaan wax qabsanno, cidna aanan eedinin, annagu inaan ku mashquulno saan danaynu qabsan lahayn guud ahaan. Taa waa midnimada. Marka taasa sal u ah. Waxaa kaloo sal u ah oo aydan muhiim waxaa weeyaan inaan dhulkeena nabadgelyo ka xasilino. Nabadgelyadaas waxay ku xasilaysaa haddii gacmaha la isqabsado. Waxyaabihii dhibaatada oo jiray, dhibaatooyin badan waddankeena soo kala dhex maray, wax badan baa la kala dhex dhigay, duruufo badan baa abuurmay. Marka waxaa si wada tashi ah oo walaaltinimo ah oo dhibkii hore looga baxay oo aan aarsi ku dhisnayn, daweyn iyo xal u helid, waxaas inaan ayadana aan xooga gacanta maarata aan xoogga saarno waa qodobka kale labaad, taasaa muhiim annaga noo ah. Tan saddexaad waxaa weye ummad baan nahay, waxaa sal noo ah wada tashi, maamul, xisbi, shacab, dhammaan degan waa inaan gacmaha isqabsanno, wada tashanno, wax alla wixii dantayada ka wada tashanno. Cid walba oo damacda inay dadkaa kala qaybiso ama kala kaxayso ama na soo dhex gashana aan meel ka wada istaagno. Marka mabaadi'da jabhadda, yani barnaamijka jabhadda ay ku shaqaynaysa kuwaasa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dadkeena dhib badan baa soo gaaray, dadkeena in maamul suuban loo dhiso, in gargaar deg deg ay helaan, adduunku usoo gurmado, in boogihii ku dhacay laga dhayo, in qaxootigeena iyo dadkeena dhibaatada gaadhay inay adduunka ku kala firdhiya si nabadgelyo dhulkooda ay ugu soo noqdaan, in muxuu ahaa amniga dalka dad gacanteena aan ku dhigno, taladeena inaan gacanta ku dhigno, inaan waxeena danteena qabsanno, inaan isu diyaarno isbedelada Etoobiya ka dhacay, nooc kastoo noqda inaan diyaar u noqono, nooc kastoo Etoobiya isbedel ka dhaca inaan diyaar u nahay, inaan aayaheena ka tashano. Aaya ka tashiga wuxuu ka bilaabanaya inaad ismaamusho ilaa marka u dambeysa meeshaan rabna inaan si wada tashiga ku gaarno. Qodobadaas ayaa sal u ah muxuu ahaa ujeedooyinkeenna guud ahaan. Warka haddaan soo koobo, inkastoo dee ay badan yihiin oo halka ana.
Si fiican baan u guda galaynaa qodobadaas aad tafaariiqisay. Waxaad ka dhawaajisay in halganku noocyo badan uu ahaa oo dadyo kala duwan ay soo mareen iyo marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aalaha, maadaama aan su'aalo badan aan hayno, dantii iyo hadafkii ay xoriyadoonkii hore ay samaynayeen iyo tan hadda aad ONLF ay ku jirto iyo wada hadalka socda haddeerto, hadafkii ma taqaannaa jabhadeed maa laga tanaasulay?
Hadaf jabhadeed wuxuu ka turjumaya hadafka shacabka. Shacabkanu 100kii sano u dambeeyey xaqooday u halgamayeen, xaqaasoo wejiyo badan leh, ama mid nolol ha noqdo, ama mid nabadgelye ha noqdo, ama mid xorriyad ha noqdo, ama mid aykatashi ha noqdo. Yacni waxa wax ama ka tanaasula ama aan ka tanaasula, jabhaddu waxay ka turjumaysaa dareenka shacabka. Shacabka Soomaaliyeed dhulka ku nool waa shacab waxa weeyaan aaminsan inuu asagoo xora dhashay, dantiisana uu asagoo gacanta ku qabsado, aayihiisa ka tashado. Marka jabhaddu kama tanaasuli karto. Jabhaddu waxa weeyaan waxay uun tilmaamaysaa ama ay habeynaysaa ama ay jihaynaysaa doonista shacabkeeda. Marka mowqifka jabhaddu waxba iskama bedelaya, laakiin mar walba waxa weeyaan waddo markaad marayso waxaa weeyaan haddaad target leedahay meel u socoto, waddooyin badan baa loo mari karaa. Marka mararka qaarkood waddooyinka marba way isbedeli karaan, wejiga cusub ay yeeshaan baad raacaysaa, laakiin hadafku mar walba waa hadafkii shacabka Soomaalida ay lahaayeen weligood ee taariikhiga mana ka noqonayaan, waa mid ay leeyihiin. Laakiin haddii fursad loo siiyo inay nabadgelyo wax xaqooda ku helaan, nabadgelyada ay qaadanayaan. Haddii fursad loo siin waayena, de marka wixii ay ka badin waayeen bay markaa ay ka wada tashanayaan.
Okay, waxaan rabaa inaan horta daawadayaasha aan u caddayno su'aalahan aan hadda weydiinayna waa su'aalihii shacab 90% iyagun baan akrinaynaa oo aan ka discuss garanayna oo su'aalaha weydiinaynaa. Guddoomiyaha, I mean xogayaha, horey su'aalahan umuuna arkin. So marka su'aasha ku xigta waxa weeye, jaal guddoomiye, waa maxay xilka saaran qofka jabhadka hadda maadaama aad nabad ku dhawaaqdeen, especially dadkii dagaalamayay?
Xilka qofka jabhadka saaran waxaa weeye waa tan qodobadan kuu sheegay weeye, waa midnimada inuu adkeeyo. Dadka dhib badan baa soo gaaray, colaad badan baa kala dhex martay, dhibaataa ka dhex abuurantay, waa la isku laayey, gumaysi baa isku laayeen, waa khilaaf badan baa laga dhex abuuray, nacayb baa laga dhex abuuray. Qofka jabhadku waa ka sarreeya waxaasoo idil. Midnimada ummaddiisa ayuu u taagan yahay, shacabkiisu midaynayaa. Waxa weeyaan wuxuu ku dadaalayaa in wax alla wixii na soo maray sidii xal nabadeed loogu gaari lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Shacabkiisu wuxuu yahay hiil buu u yahay, maamulkiisu hiil u yahay, maamulka meesha ka dhisan waa maamulkeennii weeye, hiil baan u nahay. Xoog iyo caqli iyo maskax kow maamulka hiil aan u noqonno, shacabkeena inaan hiil u noqonno, oo wixii khilaafa gudahooda ku jiraan xallinno, walaalayno, soomaalinimada adkayno, midayno, islamarkaana aan xuquuqdoodana weli kama harayno. Annaga waxa weeyaan xuquuqda shacabka waan wadaynaa, laga bilaabo ilaa rootigay cunayaan ilaa ay xorriyaddooda waan wadaynaa, hadba midkii waktigiisa iyo duruuftiisa iyo maalinkiisa iyo ku imaanaysaa. Marka ninka qofka jabhadka wuxuu taagan yahay shacabka dantiisa guud. Annagu waxa weeyaan xil ma doonayno, jaga ma doonayno, nolol ma doonayno. Waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliya dhulkaa ku nool inuu sharaf ku noolaado, sida khayrkii adduunka ugu nool yahay shacab uu noqdo. Haddaad la socoto shacabka Soomaaliya waa shacab aad u qiimo badan weeye. Waad arkaysaa adduunka meesha ka tagaan waa ayaga waxay ka qabsanayaan. Marka hadday nabadgelyo, amni helaan, xorriyad helaan, wax badan bay qabsanayaan. Marka inaan u xaqiijinno taana waxay ka bilaabanaysaa midnimadooda iyo inay nabadgelyo helaan, inay helaan dimuqraadiyad, inay helaan, inay nolol helaan, in fursadahooda laga horjoogsanayey. Waa qofka hataa xoolihiisa dhabsanay intuu tago carruurtiisa oo sokor usoo. Marka xuquuqdooda buuxda inay helaan bay qofka jabhadka ah waajib ku ah, taasuna u taagan yahay mar walba.
Waa sax. Ma waxa in badan midnimaad ka dhawaajisay iyo siday qofka jabhadka inuu midnimada ka shaqeeya ay tahay. Ayaamahan dadka buuq badan baa dhex socday, waxaa laga hadlaya calankii, waxyaabaha ka midka ah. Arrintaas sideed uga aragtaa?
Calanku wuxuu astaan u yahay ummadda Soomaaliyeed dhulka ku nool. Waxaa weeyaan micnihiisu idil baa midnimada ku dhisanba. Waa kow, waad aragtaan, waa calan buluuga weye. Dadka ummadda Soomaaliyeed calaamadda buluuga calaamad u ah. Kow, xidig baa ku taalla, uma baahna inaan sii turjumo. Waxaa weeyaan barwaaqa ku taalla ummaddeena meeshaan u hagayna weeye. In barwaaqadaas halgan loo gelaya ku qoran casaanka weeye. Wax kaloo ka turjumaya mala, ummadda dareenkeedu ka turjumaya. Calanka shacabka Soomaaliyeed baa iskale, ayagu u taagan yahay, xuquuqdooda u taagan yahay. Wuxuusan Shacabkan xaq u leeyihiin inay ayagu waxooda maamushaan oo ayagu iska leeyihiin oo maaraystaan oo ayahooda ay ka tashadaan buu taagan yahay. Cid dhib kuma aha. Calankuna waa guud ahaan maro wey, laakiin conceptka calanku ka dambeeya wey. Marka waxa weeyaan annagu ma arrin hadda in lagu murmo calan muxuu kana, waxyaabo ka weyn baa noo yaalla. Dadkeena wuu baaba'ay, noloshiisii baa kharibantay, waa la isku diray, waa iswada haystaa, nidaamkii baa ka lumay, institutions uma dhisna, dowladnimo uma dhisna, aduud baan nahay. Marka aan ku mashquulno seen dadkeena ku horumarinaa, dadkan u midaynaa, maxaan u samaynaa, seen maam isbedelo Itoobiya ka dhacay cadkeena uga qaadanaa, seen muxuu ahay ka tashigeena aan u gaarnaa, seen dadkeena anu dad midaysan oo walaala ah oo yani adduunka siduu noolaysan noolaanaa. Su-aasha kaasa ka muhiimsan. Calanku waa maro wey, marada qiimaha loo yeelan bay noqonaysaa, laakiin wuxuu calankanu ka turjumaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda qofkii midnimada ummadda Soomaaliyeed necabna dee anigu kale ma garanayo, laakiin kole isaga laftiisa waa soo dhaweynaynaa. Waxaa laga yaabaa beri inuu Ilaahay hanuuniyo.
Waad mahadsan tahay. So dowladnimada already waad ka hadlay, su-aashaas waan ka tegaynaa, laakiin cadaaladda waddanka sidee? Because cadaalad daro aawadiis wey waxaan dadki intiisa badan waddanka uga wada baxeen, dhibaatooyin badan baa soo wada maray dadkii shacabka ahaa. Fikirka cadaaladda iyo oo sinaanta waddanka maxay jabhaddu ka qabtaa?
Wadamada dagaalka ka dhaco dhibaato badan baa dadka dhex mara, waa la islaayaa, dhibaataa la isu geystaa, xoolaha la kala dhacaa. Marka moodalaa la isticmaala, adduunku ma indhalaa, qaabab badan baa loo xaliyey. Haddaad arka South Africa waxbaa ka dhacay, waad ogeydoo 100 sana waxaa weeye dadka caddaanku dadka madow ay baabi'inayeen. Waxaa weeyaan xal baa la gaaray, si nabadgelyaa lagu xaliyey. Waa saasay ka dhacda Colombia ka dhacaysaa, waxay ka dhacday meelo badan oo adduunka ah, iskhilaafyo badan baa abuurmay. Marka hab baa jira la raaco oo caalami ah oo adduunku heshiis ku yahay. Dadkana dib heshiisiin loo sameeyey u baahan yihiin, in la walaalay u baahan yihiin, in cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa wey. Waayo laba walaala ah waxa weeyaan waxaan anagu dagaalkan 27-ka sano ku jirnay, caloolxumada ugu weyn waxaa weeye laba walaaloo meyda ayaan meel ugu imaanaysa, labada dhinac ka kala joogay. Marka dadka heerkaa la gaarsiiyo, haddaan si xikmad leh oo aqli leh oo aan laga fikirin, aan xal loo raadin, cadaaladda loo abuurin, oo ay noqoto isdhexyaac iyo aarsi iyo hebel baa kan iyo hebel baa kan shalay ahay, hebel baa kan daraad noqon doona, xal lama gaarayo. Annagu waxaan aad uga adkaynayna, mana ka noqonayna mowqifkayga, waxaa weeyaan si cilmiyeysan oo adduunku siduu ku horumaray dadkayga in dhibkii gaaray loo xalliyo, loo dhayo, adduunku usoo gurmado, dhaqaalo loo helo, wixii kala gaaray si cadaalada loogu qaybiyo. Dhibaatooyin badan ba dadkan isku sameeyeen, mana halka uguma horeyso Algeria ka dhacday, meelo badan adduun ka dhacday. Marka moodaladan baa la isticmaali doonaa, laakiin is-aarsi iyo xinif iyo reer hebel baa hebel kan ahaa iyo kanaa kan yimid iyo waxaan iyo uma arna xal in lagu gaaray. Marka waxaan xal u aragnaa cadaaladdu waxay ku imaanaysaa laba nooc bay cadaaladdu u jirtaa. Midna waa hantida iyo xoolaha dadka dhexeeya, maamulka dhexeeya. Taas waxa weeyaan annaguna gacan baan ku siinaynaa maamulka maanta meesha xilkiisa haya ayaa xilka koowaad leh inay dadka si xaq ugu sooraan, inay ama waxay hanti si fiican ugu qaybiyaan oo wixii xaqay u leeyihiin, wixii maamul ay u kala xaq sooraan. Taas ayadana gacan baan ka siinaynaa maamulkaas. Waxa weye hadda ciddii maamulka haysa ayaa qayb libaax ku leh. Midna waxaa weeye cadaalad shacabka gudihiisa ah. Cadaalad shacabka gudihiisa gacan buuxdaan ka geysanaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Xoogag nabadgelyaa jiray waddanka ka jiray, hardan badan baa ka jiray, islaam badan baa ka jirtay. Arrintaasna uma aragnay maaragta inay ku xallismayso in la is eedeeyo, far la isku fiiqo, muxuu hebel baa ka shalay, kan daraad buu yeelay. Waayo kulligan waa is yeelay, wiil iyo walaal, laba walaalaha ayaa ciidanka waa lagu kala jiray ciidamada kale. Marka waxa weeyaan dareerihii waa isku baaba'ayaan haddaan dhahno oo kala kala aarsado. Marka taa ma ogolin annagu. Waxa weeye waxaan leenahay wixii dhib waxa weeyaan siyaabihii moodalada adduunku waxa weeyaan siyaabo badan baa loo xalliyaa oo dadkana badbaadin karta, wixii dhib dhacayna dadka qalbigiisa soo celin karta, isu walaalayn karta. Marka taa ayadaa annagu mowqifkeenu saas weeyaan, cadaaladana taasay ku imanaysaa hadduu Ilaah yidhahdo bidnaa karim, waana ka shaqaynaynaa.
Marka wax yaran hoos ma inta badan waxaa laga hadlaa Liyu Booliiska iyo dadka lamidka ah. In Liyu Booliiska iyo jabhadda wax relationship miyaa ka dhexeeya? Sideyna iyana uga qayb qaadanayaan wada heshiisiinta?
Liyu Boolisku ma aha wax meel cidlaa taagan. Liyu Booliska nidaam buu ka tirsanaa, nidaamkii weli maamulkii waddanka uu ka jiraa, baarlamaankii Liyu Booliska sameeyey baa jooga, madaxdii samaysay baa weli joogta, maamuladii sameeyey TPLF ah weli waddanka Itoobiya jooga. Nidaam guud oo wuxuu ahaa ishaystuu ahaa, kuwa un bay ka mid yihiin. Maadaama guud ahaan dib la isugu soo noqday oo laleeyahay xal labada waxa lagu raadiyo, si guud baa waxaas loo wajahayaa. Oo waxaa weeyaan waataan kuu sheegay, waxay ka mid tahay Iyo booliska waa xog jiro meesha jooga, inaan xiriir la yeelno waa ku qasbannahay, waan la xiriiraynaa, saan baarlamaanka ula xiriirayna deegaanka, saan maamulka deegaanka ula xiriirayna, saan booliska ula xiriirayna, saan odayaasha ula xiriirayna, xoogaga dalkeena ka jiro waan la xiriiraynaa, laakiin si positive ah oo wanaag ah oo walaaltinimo ah oo wixii dhiba gaarina uusan mar dambe usoo noqon, haddana dhib dambe uusan u abuurmin ayaan ula xiriiraynaa. Marka annagu waxa weeyaan waa suluxa guud iyo wanaagga guud ee waddanka ka madloon bay ka mid yihiin booliska laftiisu.
Sax, okay. Wada shaqaynta dowlad waad ka sheekaysay, dowlad deegaanka. Sidee tahay wada shaqaynta dowladda federaalka?
Dowladda federaalku waxa weeyaan ilaa hadda wadahadal baa noo socda. Afgarad guudoo horena wuu dhacay. Waxaanu rajaynayaa in shir labaad mar dhow deg deg la isugu yimaado oo halkaa laga muxuu ahaa heshiis guud laga gaaro, heshiiskaasoo hordhac noqon doona. Kolleyba dowladda federaalku wadahadalkeena uu daba dheeraan doonaa. Way xuquuqda shacabkeena ka baqan wax yar ma aha, ilaa ay ka tashi ilaa waxa weeyaan waxa u hooseeya. Marka wadahadalka uu sii socon doonaa, laakiin waxa weeyaan wadahadal hordhaca oo albaabka furan uu dhici doonaa. Taa guud ahaan waa saasaa dhacaysa haddii ilaa yidhaahdo. Marka ilaa hadda si positive u socdaa wadahadalkeenu, waxaan rajo ka qabnaa in meel fiican uu gaaro.
Okay, so aya ka tashiga aad hadda ka dhawaajisay, wadadee loo maraya?
Waayo ka tashiga waxaa weeyaan dee waddo caalamiyuu leeyahay, siyaabo badan. Etoobiya dastuurkeeda nooc bay ku qortay dadka aayahooda inay ka tashadaan. Waxaa weeyaan meelba ka tashigu horta waa erey ballaaran weeye, ka u dambeeya oo ilaa xorriyadda ilaa kan u hooseeya inaad tuuladaada maamulato. Waxa weeye waa package isku xiran. Marka maadaama la yiri nabadgelyo iyo dimuqraadiyad baa loo ogolyahay, waddadaasaan hadda u maraynaa fursadda la abuuray. Yani siyaabo badan baa loo mari karaa aya ka tashiga. Waxaa weeyaan wadahadal baa lagu maraa, waxaa lagu maraa nidaam dimuqraadi oo doorashooyin baa lagu maraa, waxaa lagu maraa dagaal. Marka waxaa weeye fursadda hadba maalinka say kuu noqoto ayaa loo fursadda dimuqraadiyadda way furan tahay, fursadda wadahadalku way furan tahay. Marka waddooyin badan waa mari karnaa hadba duruufta dadka iyo guud ahaanna ay ka tashiga kama dambaysta ah ee ku saabsan mustaqbalka ummadeennuna tashigeeda iyo waxeedana waxaa iskale shacabka. Marka shacabkaasay u wada taallaa oo aan lafkeliya uma taallo, waa laga wada tashan doonaa dhammaan shacabka Soomaalida dalka degan, dowladdiisa iyo maamulkiisa, kulligeen oo idil. Markaan isla garanno wax ilaah ku habboon iyo si laga yeeli lahaa, taas waqtigeedu imaan doona. Hadda in laga sii hordhaca ma aha.
Okay, waan gartay. Waxaa ururo kaleeto OLF iyo Ginbot 7 iyo cid walba ka mid ah ayaa iyaguna soo xarooday. So su-aashii waxa weeye, heshiisyada lala galo dowladda Ethiopia yaa damaanad qaada oo yaa damaanad qaadaya?
Adduunka waxa weeye wax warqad lagu qoray ma damaanad qaado. Awooddaada, midnimadaada iyo dadnimadaada wax ku damaanad qaadaysa. Shacabka Soomaaliya hadduu midaysan yahay, awooddiisa uu leeyahay, wixiisa uu gacanta ku haysto oo midaysan, taasaa damaanad qaadaysa. Haddii adduunka United Nation kama adduunka hadduu isugu kaa raaco, dowlado waaweyn baa la burburiyey, Ciraaq oo kale ah oo xor ahaa. Marka waxa weeye wax kuu damaanad qaadi kara Ilaahay iyo waxa weeye xoogga shacabkaaga ma damaanad qaaday. Shacabkeena damaanad qaadaya heshiiskan qaadayno iyo midnimadeena iyo isaan isu abaabulnay, isaan dad u jira u noqono.
Okay, hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax yar oo mataqaanaa personal ku saabsan. Adi goorma horta waddanka ugu dambeysay?
Waddanka qalbigayga 24 saac wuu joogaa. Hadda lafteeda waddankii baan joogaa. Waddanka waxaa weeyaan aniga waxaa weeyaan noloshayda waddankaasaan u hibeeyey. Marka waddanka goorma igu dambeysay? Every minute of my life waddankii baan joogaa.
Okay, intaasna qalbigaaga waan fahmay. Jabhadda goorma ayay qoriga dhigi doontaa?
Jabhadda horta waa hay'ad siyaasi ah weeye, waa halgan hubaysan oo qorigu wuxuu ka mid yahay qalinka, waxyaabaha lagu halgamayn buu ka mid yahay. Markii waxaa weeyaan xaqa shacabkeenna la helo, qori looma baahanayo. Haddii si dimuqraadiyada nabadgelya xaqeena ku raadinayo, waxaa laga yaaba qori looma baahan. Laakiin sidaadaba issuega qori ma aha. Halgankeena halgan qori ma aha, waa halgan siyaasi ah oo xornimo doon oo ah. Marka qorigu waa one means, boqolaal kale oo yaabad baa loo dagaal resistance lagu halgami karaa. Shacuubta siyaabo badan bay u halgamaan.
Okay, so
Marka inta shacabkeyga uu ka dhamaystirmay xaqiisa, dee halganka wuu soconaya. Popular resistance baa jira, waxaa jira muxuu ahaa siyaabo badan, advocacy baa siyaabo badan baa loo halgamaa. Marka su-aasha waxaa waye qori in la qaado inaan la qaadin maane, halganku intee soconaya? Inta shacabkeenu hal taako xaqa ka maqanta, halganku wuu soconaya.
So waxay u eg tahay inaad dhehaysid mataqaanaa hadda even haddii xabadda la dhigo nabadda ay kasii adag tahayba in la sustain gareeyo.
Igu celi halkaas.
Halganka haddii halganku waa noocyo badan baad tidhahday. Waxaad tidhi halganka haddii inta ay struggle ku socdo wuu jiraya. Inta badan waxaa la yidhahdaa mataqaanaa marka Nabi Maxamed alayhi salatu salaam weydiiyo la dhaha jihaadkii oo hadda jihaad ka soo noqonay, wuxuu yidhahdaa self jihaadka ayaa kasii daran. So nabadda jabhaddu sidee u aragtaa, sidee u approach garaynaysaa?
Waa run weeye. Waxaa weeyaan marka waxaa weeyaan halganka marka laba nooc wey halganka. Halganka hadda socda waa ka ugu khatarsan weeye. Halgan ummadaada midnimadiisa aad raadinayso, wax badan baa isdhex yaacaya, khilaafkii waa badanaya, hunguri baa imaanaya, duruuftu way ka adkaanaysaa sidii hore. Halganka hubaysan markaad joogto, duurka aad joogto, waxa weeye waa very clear cadowgaaga ciduu yahay, cidaad xabadda isku ridaysaan. Laakiin markaad nabad iyo ku halgamayso siyaasad way ka adag tahay markaad qori ku halgamayso. Marka jihaadkii weynaa waa run, waa kana noo haray, waa kii hore uu kasii weyn yahay, waa xaqiiq weeye. Waa temptationka waxa badan, damaca badan, khilaafka badan, qabyaalada badanaya, ishardanka badanaya. Waxaasoo waxay keenaysaa marka yani in hadafkii lahaa dadku ay wax badan ka leexinayaan oo dalfinayaan. Laakiin annagu insha Allah biidnillahi kariim waxa weeyaan shacabkeenna waxaan ku kalsoonnahay inuu maaragtay wax badanna soo bartay, midnimadiisana asaga ilaashan doono.
Waxaan u malaynayaa mataqaanaa dad badan baa ayaa nagu soo biiray oo kusoo darsamay. Oo waxaan hadda wareysanayaa xogayaha guud ee Jabhadda Xoreynta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Mahdi. Waxaana ka hadlaynay xaaladda Geeska Afrika say ku sugan tahay, waxaa jira, jabhaddu waxay samaynayso, wadahadaladii socda sidee way u arkaan. Waxaanan su-aalaha inta badan noo soo gudbinayay shacabka. Su-aalihii intooda badan waan qaatay, laakiin hal su-aaloo kaleeta ayaan rabaa inaan kusoo daro aad raacsanaysaa. Dad badan baa dadka genocideka commit gareeyay, waxaas baa meesha commentiga ku jira iyo wax la midka. Jabhaddu in principle, adigoo mar labaadna kusoo celinaya, maxay doonaysaa jabhaddu?
Horta sideedaba dhib markuu dhaco, qofka dhibka loo geystay baa cafiya ama aan cafin. Shacabka Soomaaliyeed dalkaas ayaga xaqooda iskale, cidday cafinayn ciddayn cafinayn. Kan ku saabsan genocide guud ahaan waxaa weeyaan waxaan arkay meelo kale xasuuq baa dhacay baa lalahaa. Maxaa xasuuqa looga hadlaayay? Adduunka meelahan ka hadlay kule xasuuqyo waaweyn baa ka dhacay. Marka sibaa loo xaliyaa, halkaasuna badanaa kuma xirna aarsi, kuma xirna. Taa waa saas weeye. Laakiin genocideka dalkeena ka dhacay, annagu waxaa weeyaan genocideka dadka sameeyey waa la yaqaanaa, dowladdii samaysay waa la yaqaanaa, yani heer caalamiya loo ogyahay. Waxa weeyaan shacabiyan ayaa annaga dhibna loo geystay, dowladda Itoobiyana noo geysatay. Dowladda Itoobiya maamulkeeda baa isbedelay, ayadaa laga sugayaa in xal ka gaadho shacabkan genocidekii loo geystay, sidii looga dhayi lahaa, sidii magdhow loogu samayn lahaa, dhibkaas si soo noqon lahayn. Waana heer caalamiya, wax ma aha oo keliya ku saabsan ma aha muxuu ahaa. Marka genocideka wuu jira asaga, shacabkeena uu ku dhaca lama qarinayo. Waxa weeyaan shacabkeena Soomaaliyeed genocide baa ku dhacay, dhib badan baa loo geystay, dib u dhac nololeed, xuquuqul insaankiisa oo loo gafay, wax weyn baa loo geystay. Marka arrinta ayada waa wax u yaalla weeye oo dowladda Itoobiya jawaabteeda u taala gortami doona ka mid tahay.
Ha, marka himilada jabhadda waa maxay? Taas wey su-aasha kale.
Himilada jabhadda waxaa weeyaan qofka Soomaaliga ah ee dhulka ku nool inuu noqdo qof xora oo sharaf leh oo adduunka inuu mil dheer yahay mooge aan laga sarreyn. Taasaan anagu himiladeenu tahay, ummad walaalaha oo Soomaaliya oo sharaf leh, Geeska Afrika ka muuqata, oo walaalahooda kale wax tagta, deriskeeda nabad kula noolaata, xornimo ku noolaata iyo sharaf iyo dadnimo. Waka annaga himiladeena taas weeye. Shacab Soomaaliyeed xoraan raadinaynaa oo sharaf leh oo qiimo leh.
Waa sax. Ayaamahan sawiro badan baa ka muuqday internetyada oo xubnihii golaha dhexe ee jooxa oo ay waddanka ku marayeen. Waxyaabo badan baa arkay. Waxaan arkay even gabar yar oo wheelchair ku socota oo soo booqatay markuu Cadaani uu imaanaya Jijiga. Waxaan arkay Dhagax Buur dad kaleeto oo ku socdo sidoo kaleeto wheelchair. Waanan ognahay dhibaatooyin badan in dadka soo mareen. Jabhaddu in terms of markay tahay dadka caafimaadkooda, markay tahay dadka educationka, markay tahay economiga, policiyadii jabhadda ee mataqaanaa political policyga jabhadda ah, wax yar ma nooga taaban kartaa?
Guud ahaan anagu de waxaan leenahay political program baan leenahay. Political programkii wuu cad yahay, yani waa dastuurkeenna, waa la socotaan, yani shirweynihii u dambeeyey baa lagu approve gareeyey. Ka sogow muxuu ahaa xeerarka gaarka ah.
Political programka jabhaddu waa cad yahay. Waxay u dagaalamaysaa inay dhisto ummad Soomaaliyeed xora oo muxuu ahaa ka horumarsan xagga nolosha, xagga dhaqaalaha, xagga bulshada, oo nabad kula noolaata derisyadeeda, horumarna samaysa. Waa very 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 clear way barnaamijkan annaga waa cad yahay. Garaynayna kaasaan maaragtay gacan ka geysanaynaa. Marka hadda la yidhahdo duruufta hadda taagan iyo hadda marxaladda maraysana, maamul Soomaaliyeed baa dhisanoo aan jecel lahay inuu guulaysto. Waan kaasaanu maaragtay baan kala shaqaynaa si arrintaa lagu hirgelin lahaa ummad Soomaaliyeed oo sharaf loo qiimo leh meeshay ku nooshahay dadka ka muuqata inay noqdaan.
Okay, su-aashan kaleeto hadda aan meesha ka akrinayo iyadan indhaha qabatay waxa weeye: goorma ayay jabhaddu ay la balansan tahay dowladda Ethiopia? Marka su-aasha soo qoray ahaa Axmed Shide iyo gudub admiraalka oo kulmaya.
Dowladda Ethiopia waan ballansannahay the next 2 weeks ama kan soo socda ama kan xiga kulan labaad inuu dhaco waa laga yaaba, saasaan rajaynaynaa.
Okay, so marka aan usoo noqono wada shaqaynta dowlad goboleed, dowlad deegaanka Somali Stateka iyo Jooxa.
Maamulka hadda waddanka yani ha soco dhamayso. Maamulka hadda loo dhiibay muxuu ahaa maamulka ismaamulka Soomaalida waa maamul hadda cusub oo carduna weeye. Madaxweyne muxuu ahaa Mustafe Cumar uu hadda madaxda ka yahay. Maamulka waa howlo badan baa horyaalla, yani har imtixaano badan baa horyaalla, duruufo badan baa horyaalla. Marka waa laga maarmaan jabhaddu inay si buuxda u garab istaagto inuu noqdo maamulka successful ka shacab ahaan iyo jabhad ahaan iyo dhammaan Soomaali oo u wada dhan inay garab istaagaan. Waxaasoo waxay keeni doontaa marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo maamulka uu noqdo maamul successful ah haddii aan wada garab istaagna, waana wada shaqaynteena inay fiicnaataan ku wadno anna kulli saasaan noo qorshaysan inaan aad u gacan u siino.
Su-aalaha kalete ee soo noqnoqonaya waxa weeye, waxaa la yidhahday mataqaanaa inta badan sababta ay Geeska Afrika u degi weyday waxa because of the Ogaden region baa layidhi. Intii Ogaden region struggleka ONLF ay ku jirtayna waxaa jiray waxyaabo badan oo dadka dariska ah, magaalo gobollada dariska ah ay u geysteen. Tii ugu dambeysana ay ahayd dowladda Soomaaliya itself oo Qalbi Dhagax soo dhiibtay. Sidee ay ONLF uga shaqaynaysaa nabadda gobolka oo dhan, Soomaaliya oo dhan, I mean Horn of Africa?
Dadka Soomaaliyeed guud ahaan victims bay ahayn, ama ha joogaan Soomaalida muxuu ahaa Ogaadeen ha noqdaan, ama Soomaaliya ha noqdaan, ama Jabuuti ha noqdaan, ama meel kale ha deganaadaan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan dulan weyn baa gaaray 30kii sano u dambeeyey. Waxaa marar badan la yaab leh waxaa weeyaan haddii ilmihii dhagax loo soo dhiibo oo la yidhaha war orod ku dhufo ninkaa kugu dhufto, ilmihii haddaad daba ordo maanta waa daalaysaa. Ciddii dhagaxa u soo dhiibtay baa fiican in la abbaaro. Waxaan ka dhacay Geeska Afrika ama Soomaaliya ku samayso ama qolo kale ku samaysay, maamulka TPLF baa ka dambeeyey, asagaana waxaan dhaliyey, asagayna tahay in la abbaaro. Dadka Soomaaliyeed waxaan la soconnaa annagu dad badan waa xoogaal maaha, laakiin intana dilaysa Soomaalida la sheegayo 100% waxa ka badnaa intana badbaadinaysa. Haddayn shacabka Soomaaliyeed ahayn maanta heerkan jooxa ma joogteen. Waxaa weeyaan dhaawac ayaga waxa gudbinayey, waxa maaragtay muxuu ahaa kan dhibaataysan qarinayey, waxa inta wax samaynaysa 90% waxa ka badnaa inta wax taraysa. Marka walaalaheen weeye, walaaltinimadana ma iloobayno, wayna mahadsan yihiin. Qaniinyada yarata nooga timidna waxaa weeyaan xal waa loo helaya, dhibaato ma laha. Taa waxaa annaga nooga muhiimsan maanta ummad Soomaaliyeed oo dowladda xor oo sharaf leh Geeska Afrika inay joogto, isgarabsanno oo gacan isa siino. Marka annaguna nabadooda gacan baan ka geysanaynaa, nabadayntooda, walaaleyntooda, saan dadkeena u midaynayna, iyagana waajib nooga saaray inaan u midayno. Taasaan u aragnaa annaga kulligii waxaadaan.
So dad badan baa halgankan taageeray, ama ha ahaato dowlado badan oo ay ka mid tahay dowladda Eritrea, ama ha ahaadaan shacabkeenna ama dumarka oo gees weyn ka qaatay, dhalinyarada oo dhalinyaro badan ay waddanka u dhimatay, iyo odayaal dhaqameedyada. Haddii aad reflection samaysid, sidee aad u aragtaa In uu halgankeena nabadda uu usii socon doono.
Etoobiya horta waa gacan uun ku jirta weeye. Waxaa weeyaan weli xoog badan baa isku haysta, weli ma degana, laakiin annagu mar walba waxaan u aragnaa in isbeddelkan hadda dhacay uu positive yahay. Waajib baa ka saaran dhammaanteen marka inaan ilaalino in nidaamkan usan nidaamka hore uusan dib ugu noqon meeshuu ka yimid oo ah nidaamkii iscaburinta iyo iscadaadinta. Marka guud ahaan annaga kolley mowqifkeenu waxaa weeyaan nidaamkan cusub inaan bolst garayno, xoojinno, si yani waddada dimuqraadiyadda cagta la saaray ay usii socoto, ay u xoogeysato, oo nidaam faasid oo labaad uu soo noqon dadkeenna iyo guud ahaanba shucuubta Etoobiya. Shucuubta Etoobiya halganka waa ku wada jirnay 27-ka sano u dambeeyey, ama Amxaara ha noqoto, ama Oromo ha noqoto, ama ha noqoto Benishangul, ama ha noqoto Gambeela, ama ha noqoto Sidama, ama Cafar, ama shucuubta badanoo kale oo koonfureed. Kulli waxaan ku wada jirnay halgan hal nidaam la dagaalamayey. Marka guushan hadda la gaaray ee nidaamka hore uu afka dhulka la galay waa guul shacabka Soomaaliya qayb weyn uu ka qaatay, waana xaqiijinayna, waana ka qayb galaynaa in nidaam dambe faasid Etoobiya uusan kusoo noqon. Intaan ka kala tashanayna ma wada joogayna. Marka waxaa weeyaan waa lagama maarmaan inaan taa fahmno, taana laakiin waxaan wax ku tari karna waa taan kusoo celinaya mar labaad, haddaan midaysannahay oo annagu aanan isku mashquulin gudahayga oo aan istaagno, waxaa weeyaan adduunka le waxbaan la qaybsan karnaa, annaguna waxbaan dhacsan karnaa. Marka ama xorriyaddeeda ha noqoto ama xuquuqdeeda guud ha noqoto. Marka waxaa weeyaan waa lagama maarmaan inaan taan midowno, Etoobiya waxa ka socda aan il dheer ku hayno, kana qayb galno isbeddelka ka dhacaya waddada dimuqraadiyadda, aan wax ka difaacano hataa hadday nagu kalifto.
Okay, marka dad badan baa su'aalo badan soo gelgelinayay oo aanan markii hore gadaal hadda uga yimaaday. So waxaan ka codsanaynaa dadkaas in ay videoga daawadaan su'aalaha qaarkiis aad soo qoraysa. Marka aan gudubno siyaasadda Etoobiya hadda ka dhex socota iyo mataqaan ma jabhado badan oo soo shaqayseen waa soo wada xaroodeen, guddigood nabadda ayay doonayaan inay ka qayb qaataan. Siyaasadda Horn of Africa dhan way isbedeshay. Sidee wareysaa cusub iyo walaalaha kalete? Maad maqlaysaa? Waxaan u malaynayaa in mataqaana
Internetka yara daciifa, kusoo celi.
Okay, waa yahay. Dowladda Etoobiya haddeerto prime minister cusub baa qabsaday. Number one, sideed u aragtaa prime ministerkaas iyo shaqooyinka uu sameeyey? Number two, walaalaha kalete OLFT iyo ururadii kalete aad ku wada jirteen ee aad isla shaqeynayseen, sideed u aragtaa?
Horta prime ministerka cusub ee waddanka Etoobiya qabsaday, waad garan kartaa adduunka waxaa weeyaan habeenkiina baabax baa la yidhi, maalinkiina aabba aabbo. Horta waa nin yani marka la fiiriyo dadka adduunka waa dadkan isugu dhownahan wada dhalanay, Oromada wey. Inkastoo khilaafyo ay jireen oo aan taas aan muhiimad saarayn, Oromada waa dadka noogu xiga marka dadka adduunka la yidhaahdo, waana dadkan deriska aan nahay ilaa 2000 oo kilomitr wax ku dhow xad aan leenahay. Marka waxaa weeyaan imaatinkiisa iyo joogitaanka meesha yimid annagu waxaan aragnaa waa cad noo soo kordhay weeye, plus baanu aragnaa. Marka waxaa weeyaan asagana waxaa weeye waan soo dhoweynaynaa waddada uu qaaday ee in shucuubta xuquuqda loo soo celiyo, dimuqraadiyadda Etoobiya lagu soo celiyo, kadibna waxaa weeyaan waddankan si looga tashan lahaa ee muxuu ahaa ay saldhig u noqoto, oo aad baan usoo dhoweynaynaa, gacanna waan ka geysanaynaa sidii nidaamka loo difaaci lahaa ilaa muxuu ahaa inta danteenna wax ka hor imaanaya oo ay ka dhalanayso. Shacabka xubnaha saaxiibada ee miyaad ka hadashay jooxa wadana halkaa igu soo su-aasha qaybteeda labaad.
Codkii waa yar raali aada, codkeeda yar gogo ayaa dhacaya, iska yardaminaya. Okay, technical difficulties, raalli ahaada. And waxaan so su-aashaas haddii aan ka gudubno oo aan u gudubno khilaafyada hadda ka yar dhacay xuduudada Oromada iyo Soomaalida ay wadaagaan, oo dowladda goboleedkana ay aad Mustafa iyo dowladdisana ay aad uga howlgashay, ilaa haddana ay jiraan meelo qaarkiis oo dhibaatooyin ay ka jiraan, jabhaddu mowqifkeeda waa maxay?
Annagu horta siyaasaddeena waxaa weeye derisyadoo idil in lagu wada noolaado nabadgelyo iyo walaaltinimo is xurmayn. Shucuubta derisyadeenna ah, ama Cafar ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama walaalaheen Soomaaliyeed oo beri naga xiga ha noqdaan ama walaalaheen Jabuuti oo naga xiga xagga waqooyi ha noqdaan, dhammaantood waxa weeyaan waxaanu jecelnahay in uu noqdo deris wanaag inuu jiro, isxurmayn inay jirto, deris wanaag jiro. Waxaa laga yaabaa dhulal badan in dadku way isdhex galaan, way isdhex degaan, dhulal bay isku qabsadaan. Hataa dadka Soomaaliyeed ba 24-ka saac tuulooyin isku haysto, waad maqlaysa. Waxa marka waa dabiici dadku inay iskhilaafaan, laakiin waxaan u aragnaa xalku ma aha in xabad la isla dhaco ama la isqowraco. Xalku waxaa waye in la wada hadlo, yani si arbitration la sameeyo, si nabadgelya lagu xaliyo. Marka siyaasadda jooxa weligeedna way ahayd wayna tahay in wixii khilaafa, wixii dhibaataa si nabadgelya lagu xaliyo, qolo walbana danteeda la xurmeeyo. Danaan leenahay, danteenna markii la xurmeeyo dad kale danta waa xurmeynaynaa, dadka danta kale haddaan xurmeyno teen lama xurmeynayo. Marka labada dhinac baa mutual benefit in la abuuro, walaaltinimo la abuuro, yani laga kala faa'iidaysto. Adduunka waxaa weeyaan quraanjada ugu yar haddaad geed ku qarqaracdo ku qaninaysaa. Marka waxa waa tabar badan yihin, waa tabar yihin, waa tabar yihin lama yiraahdo, laakiin waxaa lagu caano maalaa waxaa weeyaan isxurmayn iyo isqadarin iyo nabadgelyo in mushkiladaha lagu xalliyo. Marka taas ma anagu qabnaa.
Okay, and su-aasha kaleeto oo aan rabay inaad wax yar ku dartid oo ka hadashid waxa weeye waxa wadahadallada waxaan jeclaan lahayn qof buu yidhahdo in la dedejiyo, haddana laga fiirsadana oo aanan go'aamada lagu degdegin. Fikirkaaga?
Waa sax weeye, waa talo fiican weeye, sideedaan u qaadanaynaa, waana kumana degdegayno, waanan ka fiirsanayna, mana daahinayno intaba. Marka waa mahadsantihiin taladaas, ku mahadsantihiin.
So marka ma doonayo inaan raallina horta nalaga ahaado. Maanta waxay ahayd wasiirka arrimaha dibaddana inuu nala soo xiriiro, marka shaqo ayaa ku soo baxday, waanan mar dhow oo dhowr cisho kadibna waan la hadli doonaa. So marka waxaad wax yar noga taataabataa maxaa jabhadda ku kalifay inay dagaal ka qaado ama ay hub ka qaado, waxaad waano dhalinyarada iyo dumarka iyo odayaasha aad u soo jeedin lahayd, iyo haddaad iban reerkaaga iyo familkaaga xataa aad salaamaysid oo baryahan iyo baryahan aan ku arkin. Marka waa kaas.
Waad mahadsan tahay. Jabhadda maamulka maanta waddanka ka jira ayadaa dhistay. Nidaamkan maanta waddankeenu haysto waa nidaamka ay dhistay 1992gii markii ay doorashada ku guuleysatay, dowlad deegaanka ay dhistay. Nidaamka maanta taagan ayada salka ku taagtay. Jabhaddu sideeda asal ahaan waa xisbi siyaasi ah. Xisbiga siyaasiga ah iyadoo ah yaa la weeraray, difaac bay gashay, dagaal hubaysan bay gashay. Marka su-aal baan arkay, jabhaddu xisbi siyaasi ma tahay? Mar walba jabhad waxay ka dagaalam waa siyaasad weeye. Qoriga iyo xabad waa wadda un lagu gaaro siyaasadda la doonayo, ujeedada la doonayo. Marka taasaasay ahayd dagaalka. Annaga waagi waxaa nagu kalifay si nabadgelyaan xaqeena weydiisanay. 2 sano ayaan maamulka Tigreega wada tacaamulaynay. Labadii sano waxaan ku jirnay hardan, yani maalinkii koowaad ilaa maalinku dagaalka dhacayay, maray dad naga laayaan, maray xuquuqdeena dhaqaala naga hor istaagaan, maray maamulkeenna walaaqaan, maray na bedelaan, maray yani always waxay interference bay ku jireen. Aakhirkii markay arkeen in shacabkeenni iyo jabhaddu madaysan yihiin oo waxba aan laga qaadayn oo baarlamaankiisii israaceen, markay dagaal kusoo qaadeen oo xabadda ku fureen, waxay ahayd arrin siyaasadeed bay waa in xal military bay raadiyeen. Marka dagaalka annagu ma aanan gelin, maana aanan bilaabin, dagaalka ayagaa bilaabay. Annagu haddaan heli karno xaqeena nabadgelyana ku helno, ilaa 50,000 qof shacabkeena ay dhintaan ma ogolaana, intaasoo boqoloo kun oo gabdhood in la kufsado maana ogolaana, intaasoo dhibaato in naloo geysto maana ogolaana, haddaan nabadgelyo xaqeena ku heli karno. Taasaa keentay dagaalka. Haddana waxaa weeyaan maadaama qoladii dagaalkan wada meesha ay ka baxday, qolada cusubna ay tiri nabadgelya xaqiina ku raadsada, waan tijaabinaynaa, waajib baynu tahay inaan tijaabino, waayo dagaalka waxaa ka fiican nabadgelyada haddaan lagu kalifin.
So waxaa la yidhahday su-aasha kaleeto meesha laigu soo diray waxa weeye xoghayaha, I mean afhayeenka jabhadda wuxuu yidhahday dastuurkii waxaasuu ka hadlay. So su-aasha waxa weeye, dastuurka Ethiopia miyaa jabhaddu ay qaadanaysaa?
Horta waxaa isweydiin leh, shacabkan halgankiisu 100 sano u socdaa, 100 dastuur baa dowladuhu sameeyaan, wuu yimaadaa, wuu tagaa, laakiin xuquuqda shacabku ma lunto.
Marka asaasiyan annagu xaquuqdeena raadsanaynaaye, dastuur Etoobiya inuu jiray inuusan jirin ma aha hadda problem naguma aha. Dastuur baa la qaatay, lama qaadan, waxa isku hayna Etoobiya ma ahayn. Waxaan isku haynay xuquuqda shacabkayga ilaa ay katashigu Etoobiya ma ogoshahay mase ma ogola. Marka issue kaas wey. Dastuurka Etoobiya wax issue ah annaga naguma aha. Haddii sidiisa u yaalana inta wanaagga ku jira ka badan, laakiin mushkiladda Etoobiya 20kii 27kii sano taagan, dastuurka haddii maba apply garaynin. Haddii dastuurka ay isticmaalaan, dhibaatada hadda taagan waaba yaraan lahaydba. Marka waa soo dhaweynayna dastuurkooda hadday isticmaalayaan, wixii fiican oo naga faa'iido noogu jirtana dee waxaan ku diidaynaa. Laakiin dastuur qiimo ma yeesho. Waxaa qiimo leh waa tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso wey. Hadday shuruucda ilaaliso oo rule of law, sharciga xeerka ay ku dhaqanto, haddii nidaamka u yaalla ilaaliso, waxaa laga yaabaa in la isafgarto, horumar la gaaro. Marka taasun bay doodu tahay moogi waxbaa la qaatay, waxbaa la qaadanaya, waxaa muhiimad ma laha. Taasaa arrinta xaqiiqadaas. Dadkeenu waxbay ku mashquulin dastuurka, kana waa la qaatay, kana la diiday, waxan iyo waxan qiimo kuma fadhido. Qiimuhu waxaa weeye dowlad walba sharciga adduunka ka leedahay. Maraykanku sharci buu leeyahay, Kenya noo dhow sharci bay leedahay, Soomaaliya sharci bay leedahay. Shuruucda way jiraan. Sharci walba adduunkana badana 90% waa shuruuc fiican wey. Marka dowladaha waxaa lagu qiimeeyaa shuruucdooda ma ilaalinayaan, xeerkooda ma ilaalinayaan mise ma ilaalinayaan. Itoobiyadii hadda ka horreysay waqtigan shuruucdeeda ma ilaalinayn, taasaana dhibaatada shucuubta ku samaynaysay oo dagaalka keenaysay. Hadday shuruucdeeda ilaaliso, wax badan baa ka suuroobi kara, wax badan baa ka suuroobi kara. Marka annaga dastuur nur naguma hayo. Waxaa nur nagu haya waxa weeyaan ma la ilaalinaya shuruucda jirta mise lama ilaalinaya. Haddii la ilaaliyana khayr baa imaan, haddii kalena dee warqad xun meel ku taalla nin qaadashadeeda iyo qaadashalaantiisa waxaa qiimo ku fadhiya, wax qiimo kuma fadhiya.
Waan gartay. So hadda waxaan maraynaa gabagabadii programka.
Erey ba isticmaalaysa, jabadihii baa soo xaroodeen baad lahayd. Annagu meel xaggeen jirnay markaan xaroonayni? Soomaaliya hore waddanka maana joogin. Dowladda Etoobiya baan heshiinay moge, dad banaanka yimid oo xarooday miyaan nahay? Ciidankeeni wuu joogay, dowladdeeni way joogtay. Marka waxaa weeye ereygaasna waa ereyada Tigraagu isticmaali jiray, wax la xarooday, wax la xareeyey, waxaasi sheekadaa way dhamaatay.
Waa sax, I stand corrected. So marka haddii la leeyahay even heshiis baa la sameynaya, iyo haddii uu heshiis dhacay haddiina dhicinba, waxaa leedahay kolley dadkeenii dhulkeenii baa mar walba joognay, nabadna waa naqaanaa, dagaalna waa naqaanaa.
Labadaba waan naqaanaa. Annagu asal asaliyan maxaan nahay? Annagu asaliyan waxaan doonaynaa shacabka inuu ayagiisa ka tashado. Aya ka tashigana wuxuu ku yimaadaa shacabkaagu markuu midaysan yahay, xuquuqdiisana yaqaano, waddada u mari lahana yaqaano. Taasaana garantii u ah. Shacabkeennana insha Allah waan midaynaynaa, waana walaalaynaynaa. Waxa weeyaan shucuubta nala degan Geeska Afrika nabad baan kula noolaanayna. Haddii annagana xurmeeyaan, ayagana waan xurmeynaynaa. Haddii lagu xurmeyn waayana, de waxaa weeyaan dee dagaal lagula soo doonto. Annagu dad seexda ma nihin, waa iska celinaa wixii soo doonta oo nala dhibaateeya. Laakiin nabadda waa qaali weeye, waan ku dadaalaynaa nabaddu inay jirto. Labada dhinacna waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale ugu dadaalaan. Waxaana waxaa la yidhahdaa laba ciyaarta, laba qof baa wada ciyaara, qof keligii ma ciyaari karo. Marka waxaa weeyaan labada dhinac oo xil baa ka saaran. Waxaan rajaynaa ayaguna inay xilkooda gutaan.
So hal arrin oo ilaawe oo waxa weye shidaalka mar walba waa laga hadlaa. Waa maxay fikir ku saabsan shidaalka iyo xoolaha qaran ee waddanka ee dhinaca jabhadda markay noqoto?
Shidaalka, ciidda, geela, haruurka, biyaha, luubaanta, malmalka annagaa iskale. Waa marka koowaad, waa dhulkeenna bay ku taallaa. Dadka aan wada nool nahay ayaguna waxyaaba badan bay haystaa. Waa laga yaaba inaan waxyaaba isweydaarsanno, ayagana wax bay hayaan, anaguna waxbaan haynaa, waa isweydaarsan karnaa. Haddii isweydaarsi cadaalada u jiro, waa la kala faa'iidaysan karaa. Laakiin nin hantidiisa keli inta la qaato, haddana waxa kalena lagaa xajisto, ma suuroobayso. Marka waan arkaynaa arrinta ayada, laakiin shuruuc baa adduunka ka jirta. Hadda nidaamka Etoobiya ka jira waa nidaam federaala weeye. Adduunka federaaladu waxay leeyihiin kootooyin bay leeyihiin. Waa qodob ka mid ah ay ka tashiga hantida iyada, waxaa ka mid ah ay ka tashiga iyaga. Marka waxa weeyaan waa arrin weli gorgortan ku jirta, waxay ku dambayn doonta ma garanayno, laakiin shidaalka annagaa iskale awaliyan. Waxaad leedahayna waxaa weeyaan in wax lagaa weydiisto moogi, nin waxba kaagama qaadan karo.
Arrinta dhaqaala abuurka waddanka waa la ogyahay, gobol walba oo waddan ka mid ah, waxaan ka hadlayaa Ogadenya ama Somali State, waxbuu ku fiican yahay, mid kastana waxbuu ku xun yahay.
Ama uuna samayn karaynin. Programka dhaqaalaha markaan jabhadda aan akrinayay, fikiro badan baa jira oo aan dadku ayna ogeyn. Wax yar ma la share garayn karaysaa?
Dhaqaalaha annaga waddankeena dhaqaale kama jiro, dhaqaalihiis waa la baabi'iyey. Xoolahayna waxaa la yidhi waa contraband weeye. Wixii samafal ahaa waxaa la yidhi waa jabadda cunaysa, waa laga xayiray. Qofku hataa warshad rooti hadduu samaysto, jooxaa ku maalgelisaa la oranayey. Dadkeena si systematic ah, si ula kaca ayaa loo gaajaysiinayay, si gumaysiga loogu hayo, faqriga loogu hayo. Marka dhaqaalaha waddankeena waa in la dhiso weye. Bunuug waa inaan leenahay weeye. Diyaaraduhu waa inay airportyadana ka duulaan weeye. Waa in muxuu ahaa xoolaha iyaga ay faa'iidadooda waddankeena gasho weeye. Waa in annaga aan u talino weeye. Waxaan maqlaynay mashruuc baa la samaynayaa, xoolaha Etoobiya gudaha waddanka lagu qalayo, aan banaanka loo dhoofinayn. Annaga xoolahayga inaan dhoofsanayno, inaan gudaha ku qalayno, annagaa go'aankeeda iskale. Hantida iyada annagaa go'aankeeda iskale, annagaa naloo deynaya, annagaa maamulanayna. Waddankeena waddanka Afrika ugu barwaaqa badan weeye. Afar webi baan leenahay, dhulka ugu beero badan baan leenahay, xoolaha ugu badan baan leenahay, malmalka ugu badan adduunkaan leenahay. Waxaan leenahay muxuu xabagta adduunka ugu badan. Waxaan leenahay dad shaqeeyo adag baan leenahay. Marka dhaqaalahayga barnaamijkiisu waxa weeyaan annagii maamul degaankoo siyaasad adag baan ka dejin doonaa si dhaqaalaha shacabkaygu uu horumar u sameeyo, oo sida adduunka kale waddankeenu ay u yeeshaan, oo uu furfurmo dhaqaalihiisa, oo horumarkiisu furfurmo, oo dadku noloshooda ay u abuurtaan, oo dadkeenu ay xirfad yeeshaan, oo ay koronto ay waddanka uu yeesho, biyogelin uu yeesho, wadooyin uu yeesho, jaamacado uu yeesho, oo uu yeesho muxuu ahaa maxadiya lagu barto, muxuu ahaa min diinta ilaa muxuu ahaa dayax gacmeedyada lagu dhoofayay. Marka dhaqaalaha waddankeena annagaa iskale, waana hormarinaynaa, mana aqbalayna in maaragta muxuu ahaa kii wax yar qaataba la yidhaho kontrabaan buu wadaa, laga daadsado, hadhowna maqala loo dhoofiyey meelo lamida.
So mana ogolaan inaad tiraahda in qofkii business sameynaya contraband baad sameynaysa in la dhaho?
Maya, dhaqaalahayga annagaa maamulanayna. Maamulka dowladda ayaa ka mas-uula inuu ganacsigana sharci u sameeyo, ganacsatadayadu ay shirkadooyin waaweyn samaystaan, in shati caadila uu waddanka laga bixiyo, in waddankeena bunuug u yeesho, inuu yeesho nidaam dhaqaale oo aan exploitative ahayn, oo annagu aan maaragtay aanan gacanta horsanaynin, in xoolahaygu qiimo yeeshaan, in muxuu ahaa beerahayga iyo webiyadana qiimo yeeshaan, xoolahayna wax walba. Marka nidaam dhaqaale oo degan oo muxuu ahaa gacantaan ku hayno waa inuu noqdo wey. Oo waxa weeyaan qofka xoolaha dhoofinaya la arka waa kontrabaan la oranayn, uu qofku si nidaamsan ku dhoofsanayo, si nidaamsan wuxuu keensanaya ku keensanaya. Darisyada markuu la tacaamulay in xuquuqdooda la ilaaliyo, oo exploitation cidna aanay ku samaynayn, oo muxuu ahaa aan xoolahooda la dhacayn.
Waan gartay. Marka ay noqoto dad badan oo ciidan soo ahaan jiray oo jabhadda ka mid ah oo dhaawacmay baa jira, dad badan oo caawimaad u baahan baa jira oo la traumatize gareeyey, oo dadka intiisa badan waxaad u malaysaa inay maskaxda ka wada xanuunsan yihiin oo u baahan yihiin caafimaad aanan ahayn kan jirka ka muuqda, iyo kuwa ah kuwa jirka ka muuqda oo u baahan in la daweeyo. Maya, maxay arrintaasito iyo fikirka jabhadda?
Waddan markuu dagaal galo dhib badan baa ka dhaca, waataan hadda ay ka hadlayay. Waddamadaasu waxaa loo sameeyaa mashruuc gaara oo la yidhaahdo muxuu ahaa reconstruction, waa in la sameeyo wey, dib loo dhiso dhismayaashii burburay, shacabkii maskaxda iyo physicalka iyo dhaqaaluhu baaba'ay, waa in barnaamijyo loo sameeyo. Ciidamadii dagaalamay ee dhibaatadu gaadhay waa in dib loo xaliyo, agoontii waa in xal loo helo. Waxaasoo diyaar adduunkood baa diyaar noola ah, mashaariic badan baan haynaa. Maamul degaanka iyo dowladda Etoobiya waa waajib saaran weye in arrintaa wax laga qabto, annaguna gacan baan ka geysanaynaa. Shacabkeenna waa in dib loo dhayo weye, noloshiisii, dhaqaalihiisii iyo dadnimadiisi baa burburtay. Waa saas sheegaysa, maaha oo keliya hanti inay luntay, dadkeena morally baa loo baabiyey, qalbigoodii baa la dilay, qalbigoodii baa dhintay, waa la isku diray, waa la ihaaneeyey, sharaf dhac baa ku dhacay. Waa in la dhiso noloshooda, dhaqaalahooda, dadnimadooda in la dhiso. Marka waxaasoo idin qaybna waxaan ka qaadanaynaa siyaasado cadcadna waan ka leenahay, reconstruction la sameeyo, qaxootigeennii dib loo soo celiyo, muxuu ahaa dibudejin loo sameeyo kuwa hadda gudaha qaxooti ku ah, kuwa gudaha qaxooti ku ah, ama dagaalada dersiyada ha ka soo noqdaan, ama dagaaladii muxuu ahaa waddanka ka dhacay ha kala fidiyaan, deegaanadooda laga barakiciyey, kuwa in maaragta loo sameeyo nolol cusub in loo sameeyo, Dhalinyarada badan ee shaqo weydtay ama dagaalada ku baaba'day in nolol loo sameeyo, naafada, dhaawaca, agoonta, rajada, muxuu ahaa, xaasaska agoonta, waxaasoo idil waxaa weeyaan barnaamijyo cadcad oo noloshoodii u soo celiya waa in laga shaqeeyo wey. Waana barnaamijkeena waxbay ka mid tahay waxaas, waxyaabahan xuquuqdooda raadinayna ka mid tahay kula gorgordami doona dowladda Etoobiya.
Waddanka dhalinyaradeenna markii ay dibadaha tagaan aad bay u shaqaystaan oo shaqooyin badan bay ka shaqeeyaan, oo waad ka yaabaysaa businessyaday bilaabayaan iyo wax kasta. Dadkii intiisa badan magaala madaxda ayay iska soo wada, oo waxaa la yidhahda laaluush bay ku wada nool yihiin. Dhowr marna waad ka hadashay oo waxaad tidhaahday waa in qof walba meeshuu wasiirada iyo cabinet minister. Tusaalayaal badan baa waxaad ka bixisay Yurub iyo meelaha lamida meel aan ku dhegaysanaya, laakiin dadka intiisa badan ma ku maqlin fikirkaas. Aad u aragtaa dadkii shaqogelin loogu samayn karaa? Sidee qofkan in uu waddankiisa u shaqeeyo ay u noqon kartaa national interest oo waddanka ah?
Dowladnimadu waa inay tuulada ka bilaabato wey. Tuulada ku taalla regional Somali regional state laga bilaabo ilaa muxuu ahaa meesha Awbarre la yidhaahdo, ilaa Dawanle laga gaaro, ilaa laga gaaro muxuu ahaa Mayso, ilaa Mooyaale laga gaaro, tuulo kasta waddanka ku taalla maamulkeeda waa inuu gaaro wey. Adeeg waa inuu gaaro wey. Waa inay biyo haysato, waa inay nal haysato, waa in shaqo ay haysato wey. Tuulada maamulku waa in hoos kasoo bilowdo wey. Dhaqanka Afrikaanka waxaa weeye in caasimadaha la dhisaa, inta kale way baaba'aan. Waa in maamulka hoos la geeyo weeye oo shacabka uu tuuladiisa wax walba ku haysto wey. Markii taa lagu guulaysto oo dowladdu ay maamulkeeda hoos u dejiso, muhiimad ma yeelanaysa ninka meesha kore jooga. Waa qof walba gurigiisa ugu imaanaysa dowladnimada. Marka taasa targetkeena, in dowladnimadu qof walba Soomaaliya gurigiisa ugu timaado wey. Waa inaan la oran ree hebel waxbay badsadeen, ree hebel baa qaday. Tuulo walba waa in lagu geeyo wey. Waa in dadka iyaga 38 qabiil oo Soomaaliyeed baa ku nool Ogaadeenya, 38 qabiil laga soo bilaabo ilaa muxuu ahaa Garaha degan muxuu ahaa Mooyaale, ilaa kasoo qaad muxuu ahaa Ciisaha degan Mayso iyo ka shishe. Macnaha aqal walba oo Soomaaliyeed oo dhulkaa degan iyo reer walba waa inuu baahidiisa gurigiisa ku helo wey, oo aanay noqon Jigjiga in wax lagu qaybsanayo keliya, in halkaas isugu imaanayo oo inta kalena ay gaajaysnaanayso. Taas anagu siyaasaddeena tahay, maamulkana kula talinaynaa, gacanna waa ka geysanaynaa. Cadaaladdu ilaa halkaa. Mar haddii tuulada horumar gaadhana, dalka horumar buu gaaraya. Caasimado daaro waaweyn laga dhiso ma jirayso. Jaamacadda beeraha waa inay meesha webiyada ku ag taallo weye. Jaamacadda xanaanada xoolaha waa inay ku taallo meesha xooluhu badan yihiin weye. Tan macdanta waa inay ku taallo meesha macdanta ku taallo weye. Waa in khayraadka dadka loo qaybiyo weye. Wasaaraduhu waa inay xafiisyo meel walba ka furtaan weye, oo hataa wasaaradaha geeyaan oo shaqaalaha si qolooba shaqaale u helaan. Marka waa in devolutionka uu gaaro tuulada wey. Waana ilaa heer Etoobiya hadda intaan wada joogno halkaasaan ka bilaabaynaa. Wasiirada wasaaradaha Etoobiya ee Addis ku wada xiran qaar waa in dhulka Soomaalida la keeno wey. Laba saddex wasaaradana halkan shaqaalaheenu, dhallinyaradana waa inay ka shaqeyso wasaaradahaas wey. Waxaa weeyaan wax alla waxa waa in diyaaradaha ay halka ka furnaadaan wey intaan wada joogno. Haddii kale waxay sheegayaan waaba tijaabinaynaa, waa la ogaan doonaa. Laakiin hanti un caasimadaha loo raro, inta kale ay gaajisnaato, waqtigeeda adduunka waa ka dhammaaday. Taasaana noqon doonta targetka, waa in shacabkeennu uu xaqiisa tuulada ku helo wey. Hadduu xoroobana de annaga ama kasii ficnaanaya.
So reconciliationka marka la bilaabayo oo wax reconciliationna la sameynayo, waxaa laga bilaabaa victimskii in ay ka hadlaan wixii soo gaaray. Jabhaddu dhowr mar waxay ka dhawaajisay in ay samayn doonto wadatashi. Wadatashiga jabhaddu ay samaynayso siduu u egyahay? Aan muddo intee leeg ayaa rabtaa inuu wadatashigaas socdo? Maxaana ujeedaa outcomekaad ka rabtidna muxuu siduu u egyahay?
Mathalan modelo badan baa jira. South Africa, Koonfurta Africa, waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo truth commissions. Waxaa weeyaan guddiyadii runta, shacabku inuu wada hadlo, qofki wax loo geystay, qofkii wax geystay inay wada hadlaan, qof walba dhibku geystay uu sheego, qofkii dhibka loo geystay dhibkii loo geystay uu sheego. Marka xanuunku dadku dawoobo, healing uu dhaco, waa noocyada la isticmaalo wey. Siyaabo badan baa loo sameeyaa. Weli hadda annagu hal far kuma goynayno. Waxaan shirweyne qaran baan qabanaynaa, shacabkaan isugu yeeraynaa, odayaashiisa, waxgaradkiisa, maamul, dhammaan waxaasoo in shirweyne qaran la qabto oo dhibkii dhacay si boobta loo dhayi lahaa laga wada tashado wey. Jabhaddu keligeed wax ma samayn karto, maamulku keligii wax ma samayn karto, shacabka keliyahan wax ma samayn karaan.
Muxuu ahaa, qof ciil qabo dhibaato la gaar karo, qofkii dhibka geysan kariya wax ma samayn karo. Marka si guud oo qarannimo waa in arrintaa loo wajaho wey.
So it just point wax yar inaan kala caddeeyo, markaan ka hadlayno reconciliationka, waxaan ka hadlaynaa reconciliation dadka Soomaalida ah, sax maya tahay taas arrintaas?
Maya, dadka Soomaalida keliya ma aha. Dadkeena annaga keliya isma layn. Annaga shacabka Soomaalida, shacabka Oromada waa la isku dilay, shacabka Cafarta iyo shacabka Soomaalida waa la isku dilay, walaalaheen Soomaaliyeed Jamhuuriyadda iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa xagga iyo xadadka jooga waa la isku dilay. Marka waxaasoo idil waxay u baahan yihiin reconciliation ballaaran wey. Ma aha oo keliya annaga gudahayga ma aha, waa dadkeenna waxaa meel walba dab baa looga shiday. Marka dabka kulli la damiye wey.
Okay, na waqtigii aan ugu talagalnay haddeerto uu dhammaaday. So fikir ahaan yuwaano iyo wax personal ah oo aad shacabkaaga iyo jaaliyadaha ku kala nool dibadda iyo gudahaba aa usoo jeedinaysid?
Waa intii horan baan ku celinayaa. Waxaa weeyaan dhib badan baa na gaaray, dad dulman baan nahay, dhaawac weyn baana la gaarsiiyey. Dhaawacaas ciddana gaarsiisan waan naqaanaa. Waxaa weeyaan laakiin dhaawacaas iyo kuwa ka badanba weliga waana la gaarsiinaya markaan qaybsannahay. Laakiin dadka midaysan ee xaqooda u soo jeeda ee aan ayagu isku mashquulayn, adduunka waa la yaqaanaa oo xaqooda way dhacsadaan. Midnimo, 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 walaalnimo, Soomaalinimo, intaasaan ku celcelinaynaa. Midnimo, kursi baa hebel laga qaaday, reer hebel wax la qadiyey, reer hebel wax haysta, waxa way dhamaatay waqtigoodii. Anybody of us yaa xukun qabanaya. Anybodygaas waxaa weeyaan inaan ku qiimayno cadaalad inuu sameeyo, annaguna aan garab istaagno. Oo xisaabtanka wuxuu noqonayaa shacabku waxay la xisaabtamayaan qofkii maamulka haya markay garab istaagaan. Markay garab istaagaan, asagana waxaa laga rabaa inuu cadaalad sameeyo. Marka waa inaan garab istaagno cid kastoo maamul loo haysta, waa inaan gacan siino, waa inaan midowno xaqeenna, waa inaan hal cod yeelano, waa inaan reer hebel naloo kala qaybin. Soomaali baan nahay. Soomaali waa family yar weeye, aad u yar, Geeska Afrika ku nool weeye. Familiye waaweyn oo ku hareeraysan yihiin. Marka mustaqbalka ama waxaan noqonaynaa addoon laleeyahay ama dad jiro xaqooda haystaan noqonaynaa. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabkayga midnimo, midnimo, midnimo. Annaga languagekeena kaas weeye, midnimo wax ku gaaraynaa. Soomaalinimo, midnimo, waxaa weeyaan taa unba wax ku gaaraynaa. Walaalahay dhammaan, gabdhihii, wiilal, ciroole iyo caamo, oday iyo gabar, cid walba waxaan leenahay midnimo. That's our language, that's our new motto, midnimo wey. Midnimo unbaa meel la gaarsiinaysa. Haddaan tafaruq samayno, kala qaybsanno, cid wax qaban, jabhad baan wax qaban karin, maamul baan wax qaban karin, kaaba qabiil baan wax qaban karin, oday baan wax qaban karin, haween baan wax qaban karin, dhalinyaro wax qaban karin, waxma qaban karin. Midnimo, unity is the key to our future. Intaasaan odhanayaa. Waan dhammaan shacabka Soomaalida waan salaamaya meelay joogaanba. Hadda wixii mararka qaarkood aan dadka qaarkii raalli aan ka noqon rahnana, dee waa ayadana waa nala dul qaadanaya. Laakiin annagu waxaan u taagannahay shacabkayga qiimihiisa, sharaftiisa inaan soo celinno, inaan ka dhigno shacab adduunka wax la qaybsan kara, insha Allahu. Taasaan annaga yaad nagu ogtihiin haddii Ilaah yidhahdo. Waan salaamaya dhammaan.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay fursadda qaaliga aad siisay in aan kugula hadlo, aniga oo host, guest host ku ah Ilays TV. Waxaan aan dadweynaha sharafta la daawanaya sida fiican ay u comment garanayeen, kuwii su-aalaha soo weydiiyey intaba aan u mahad celinayaa. Waa fursad qaali ah inaan maanta xogayaha guud ee Jabhadda Xoreynta Ogaadenya aan u helay in aan kula hadlo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waan programmo sidan oo kaleeto oo high level waan samayn doonaa. Marka waxaan leenahay habeen wanaagsan.